Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadaritiga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo cashar kaloo ku saabsan dhanka tiknolojiyadda. Daawadayaal, muuqaalka waxaynu kaga warrami doonaa, daawadayaal, oon kula tafatiri doonaa barnaamij ku saabsan sidii aad ku ogaan lahayd haddii fariin laguu soo diray lagaa masaxo ama lagaa delete garayo. Tusaale ahaan, qof baa fariin kuu soo diray ama waxa weeye fariin qaldan buu kuu soo diray, kadibna uu delete gareeyey ama dib uga noqday oo fariintii adiga kusoo gaari lahayd ee eegi lahayd aad arki lahayd ayuu kaa delete gareeyey. Markaas sidee baad ku arki kartaa fariinta uu qofkaasi kaa delete gareeyey ama uu kaa masaxay? Daawade, waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijka ee soo dhowow. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, nana dhiirigeli, like iyo share na siisii, si aa waxa weye dhiirigelin noogu noqoto oo aan barnaamijyadan iyo kuwo kaloo fara badan oo runtii ku dhiirigeliya, adigana sidoo kale ku xiisogeliya oo wax kuu tara, aan u soo gudbino oo aan mar kale kugu soo diyaarino. Kusoo dhawaada casharka, daawadayaal, waxba yaan hadalkeedii ku badinay. Ugu horeyn haddaba, daawade, haddii aad doonayso inaad ogaato message ama fariinta laguu soo diray oo qofkaas kaa masaxay, tusaale ahaan imika haddii WhatsAppkayga galo oon halkan idinka tuso, qof baa wuxuu ii soo qoray tusaale ahaan message. Saarkasan qofkaasi messageda amba fariimo ii soo diray waa uu delete gareeyey. Waata halkaa idinka muuqataa, uu delete gareeyey. Marka wax alle waxay yihiin anu imika ma garanayo. Markaasaan doonaya, waxaan doonayaa inaan arko messageyada qofkaasi iga delete gareeyey ee uu iga masaxay ee waxa weye markuu ii soo diray kadib inaan arko. Sidee baan ku arki karaa? Only one, daawade, waxaad tegi doontaa insha Allahu tacaala Play Store-kaaga, kadibna waxaad ku qori doontaa barnaamijka la yidhaahdo WAM application ayaad ku qori doontaa. Marka barnaamijka markaad ku qorto, waxaad ka dooran doontaa nooca kaa ugu sarreeya aad ka dooran doontaa. Kaa markaad ku doorato, barnaamijkan runtii dad fara badan ayaa waxa weeye soo dejistay, ilaa 10 milyan ku dhow. Marka waa 10 milyan. Marka daawade, markaad ku dhufato install baad oran doontaa. Aniga imika uu dejisan yahay. Markaa open baad oran doontaa markuu kuusoo dejiyo, kuusoo waxa weeye uu kuusoo dego. Marka intaad samayso, waxaad ku dhufan doontaa accept. Accept baad kusii dhufan doontaa. Accept markaad tiraahdo, okay, accept naga dheh, haddana calaamadda sii wad. Markaa barnaamijka doonaysa inaad aragto fariimaha ee qofku kuusoo diray uu kaa masaxo, barnaamijku doonaha noqdo. Haddaad doonaysa in Instagram qofku markuu kaa masaxo ee fariinta aad aragto, doonaysa inaad aragto, waad saari, ticktaad saari doontaa. Haddaad doonayso WhatsApp, anu WhatsApp baan iminka rabaa. Marka WhatsAppkii caadiga ahaa waan igu jira, marka kaasaan dooran doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa next, oo halkan ku xigtaa next arrowgan ayaan ku dhufan doonaa. Markaa barnaamijka aad tickta saarato ayuu ku tusi doonaa dhammaan messageyada ama fariimaha qofku dadka kuusoo diraan ee kuusoo gala mobilkaaga ayuu ku tusi doonaa. Markaa next baan odhan doonaa. Halkan waan iska dhaafi doonaa dhammaantood. Next baan sii odhan doonaa, haddana next baan odhan doonaa, waay haddana next baan odhan doonaa. Halkaa markaad marayso, multimedia fileska enable baad ku dhufan doontaa. Enable markaad ku dhufato, allow baad odhanaysaa. Halkan haddana notification readerkan enable baad isna odhan doontaa. Kadibna markaa wuxuu ku geyn doonaa applicationka, ku dhex geyn doonaa. Marka applicationka waa kan imika. Applicationka markaa waxaan saari doonaa maxay? Allow baan isagana odhanaya, allow baan odhanaya. Waad ka noqon doontaa, kadibna next ayaad odhan doontaa. Haddana ticktaa calaamadeer baad sax sii saari doontaa. Oliver imika markaa uu ku tusaya dhammaan wixii message ahee qofku intuu kuusoo diro kaa delete gareeyo. Waxaa kaloo barnaamijkani leeyahay statusyada dadka, wixii alla wixii ay soo dhigaan oo dhan halkan baad ka delete garaysan kartaa, halkan baad ka delete garaysan kartaa. Marka imika statuskaasoo kale doonaysa inaad delete garaysato, kadib waad ku dhufan doontaa halkan calaamada arrowga hoos u jiida ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna saasuu waxa weeye kugu soo dejismay oo uu mobilkaaga kugu galay. Marka qayb kaloo faa'iidana uu leeyahay. Marka wax alla wixii lagaa delete gareeya halkaa lagu soo diray messageyada halkan bay kuusoo geli doonaan. Wax alla wixii fariina ee qofku intuu kuusoo diro uu dib u delete gareeya halkan bay kuusoo geli doonaan. Marka iminka tusaale ahaan haddaynu qof tusaale idinka bixiyo, qofkan baa markaas fariimihii soo diray. Imka adiga arkay wax alla wixii fariimihii soo diray oo qofkaas uu delete gareeyey. Marka fariimahan uu ii soo diray seebaan u arki karaa oona ogaan karaa wax alla waxay yihiin? Keliya waxaan geli doonaa appkaygii baan tegi doonaa. Marka applicationka markaan tago, wuu i tusayaa waxaan qofkani delete gareeyey. Marka applicationkan joognaa iminka.
Waka qofkaasi waxa la wuxuu messageyadu delete garay waa kuwaas agaa ku qoran. Marka barnaamijyada dhammaan waxa loo wixii messages ama fariimo lagaaga soo diro mobilkaaga ku jira halkan ayaad ka ogaan kartaa. Waa application kanaad soo dejisato oo keliya ma kaa xiga, wax kale kaama xigaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fadlan subscribe saara channelka dadka cusub tahay, like-ta iyo share-ta ay leedahay.